Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta Muqdisho soo dhoweyntan quruxda badan leh ee noo diyaariyeen qaybahayga kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, waxaan u mahad celinayaa maayarka. Insha Allahu tacaala aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan kow marka koowaad hambalyeynayo, marka labaadna dee xafladdaas caleemasaarka markaan dhammayno insha Allahu tacaala. Magaalada in badan baan u kululaa. Markii horeen imidayna waxaan ku imiday qaab madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo aan wafdigiisa ka mid ahaa, aniga iyo fanaaniin kaloo iga waaweyn weliba oo Xasan Aadan ka mid yahay oo Cigaal ka mid yahay. Markaana jaanis umaan helin inaan magaalada waqti fiican ku qaato, laakiin maanta insha Allahu tacaala waa xoogaa sidii hore waa ka fududahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan waqti fiican ku qaato, inaan ilaa ciidda joogo xataa waa laga yaabaa. Magaalada Muqdisho aad baan u jeclahay, waa magaaladeydii. Midda xigtana waqtiga weliba saan ka xun ayaanan u hareer istaagay oon garab joogay. Weligeyna erey qaldan xataa meel lagu dhahayo xataa ma istaagin. Muqdisho waa magaaladeydii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa dadkaygii. Waanan jeclahay runtii inaan waqti fiican la qaatan, in badan baan jeclaa. Marwada waxay odhanaysaan anun baa odhanaya soo ma ayada af Soomaaliga iskuma fiicne. Ma hadlaysaa? Hadal baa lagaa rabaa marka dha tahay. Saas iyo yaan ku soo xidhaya hadalkayga, waanan idinka mahad celinaya runtii. Muqdisho qasab qasab ayada anyway, anytime waa la samaynaya ayada. Hadda samee haddaa dhahdin waan samaynaya, ma igu cusub ayada. Waa dadaalay, laakiin waa dadaalay intaa kariya.
Sax soo bismillaah. Dadka na soo dhaweeyey aad baan ugu mahad celinayaa, anoo kala saarsaaraynin. Isagu aad buu u kala saarsaaray anu, laakiin dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan dee iyo sanado fara badanba farxad baa lagu dhammaysan doonaa. Madaxweynihii qosolka, annaguna qosol baan ku dhammaysan doonaa 40 sano insha Allah. Aad baan nii salaamaya.
Masha Allah, masha Allah.
Kaalay, waxaa hadlaya Cabdidhaanto, kadibna agaasmaan noo soo xiraya.
Kaale kaale kaale.
Soo istaag, soo istaag, soo istaag, heesay. Waxaa hadlayo
Raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin shacab weynaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee maanta wax ka soo dhoweeyey walaalkii Cawaale Aadan oo ah fanaan weyn iyo marwadiisa Misxiis boqoradiisa. Waxaan leeyahay marka koowaad magaaladii Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad ku soo dhowaada. Magaaladan waa magaalo aad u fiican, cimiladeedu ay aad u fiican tahay. Waxaan hubaa markaad 3 cisho joogtaan inaad dhihi doontaan deegaan baan noqonaynaa. Waxaa kaloo sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhallinyarada quruxda badan ee sida sharafta badan u soo agaasimay, oo uu kow ka yahay walaalkay Cantooba oo garabkayga taagan, wakhti badan ku bixiyey in munaasabaddan quruxda badan ee soo dhoweynta maanta ay maaragtay ay dhacdo. Waxaan leeyahay wax kale ma jire, magaaladiinna ku soo dhowaada. Cawaalow, sankaa la taagayaa, waa la qoslayaa, ma fahamtay? Wax xanaaqsan ma jiro, dadka dhan way qoslayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, hadal badan igama furna, soo dhowaadaan leeyahay agaas wixii isaga.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay fanaanka weyn Cawaale iyo walaashay Misxiis, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaan leeyahay waxaa timaadeen meel laydinka jecel yahay. Waxaan leeyahay waxaa u timaadeen dadkiinnii oo idin hiloobay oo idin jecel oo idin raba. Waxaana rajaynaynaa waqti qurux badan inaad la qaadan doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaa u timaadeen kolley caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu naga dhammaado dee magaalada waa magaaladiinnii, Muqdishaa la yidhahdaa meeshaan. Cid walba farxad iyo qosol iyo wanaagay ku soo dhaweysaa. Idinkana intaas in ka badan idinku soo dhaweynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb qaatay alaabtan muxuu ahaa quruxda badan, isku soo baxan quruxda badan, Astaan TV iyo cid walba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, maanta waxaa halkan ku soo dhaweynaynaa fanaanka codka macaan Cawaale Aadan iyo sidoo kale xaaskiisa Misxiis oo soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi ay ka qayb geli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena kadibna halka ay qorsheynayeen ay ku qabtaan show weyn oo weliba markaasi horey aan lagu arkay magaalada Muqdisho.
Hadda ayay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaan halkan loogu soo markaa lagu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran oo ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dadka uga caansan baraha bulshada. Cawaale waxaan leenahay iyo sidoo kale xaaskiisa Misxiis, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Magaalada waa magaaladiini, dalkuna waa dalkiinii. Saa u jeedaan, dadkan oo dhan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta, iyadoo lagu soo dhoweeyey gacmo furan iyo same kala gacal. Waxaana soo dhoweynta sidoo kale qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Cantoob, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo asxaab kale oo dhinaca baraha bulshada caanka, fanaaniin iyo sidoo kale bahda saxaafadda oo goobtan markaasi soo gaareen. Waxaana aad loogu soo dhoweeyey qaybta VIP da ee markaasi garoonka Aadan Cadde. Waxaan leenahay Cawaale, ku soo dhowaa magaalada Muqdisho, adiga sidoo kale xaajiyadaada. Magaaladana waa magaaladiina. Insha Allah waxa uu Cawaale uu qaban doonaa caleemasaarka kadib xafladdaasi show weyn oo caalami ah, isagoo markaas u ballanqaada taageerayaasha inuu qancin doono jamaahiirtiisa kala duwan ee markaasi ku sugan geyiga Soomaaliya, Muqdisho iyo sidoo kale iyo nawaaxigeedaba.
Waxaan maanta soo dhoweynaynay fanaanka weyn ee qaaliga ah Cawaale Aadan iyo xaaskiisa fanaanadda iyadana qaaliga ah, maasha Allah, Mrs Xiis. Waxaan leeyahay soo dhowaada Muqdisho, marti kama iidiin, waa laydinkaga soo horreeyey, marti kama iidiin, soo dhowaada aan idin leeyahay mar walbo. Waxaan leeyahay fanaaniinta qaaliga waa ku faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan caleemasaarka xafladdiisa iyo howlihiina gaarka ahna. Waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo oo ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan soo dhaweynaynaa Cawaale Aadan iyo Miss Xiis. Waxaan leenahay welcome to Muqdisho.
Cawaale Aadan iyo Miss Xiis, ku soo dhawaada dhulkiina hooyo. Dhulkiina hooyo dhawaa qalde waxaan ku ceshanaano. Cawaale Aadan iyo Miss Xiis, ku soo dhawaada Muqdisho. Weliba ku soo dhawaada gacmo furan, anagoo badan. Marna haddii legends inta soo istaagaan, waa dareemi karta sababta usoo istaageen, qof legend ba inta usoo istaageen. Marka anagoo dhan intaa hore u aragteen waxaan ii leenahay ku soo dhawaada, qalbiyadayna ku weyntihiin. Welcome to Muqdisho. Warkii aan waa
Fanaankeena Cawaale Aadan, Mrs Xiis, welcome to Muqdisho. Minik minikiin waaye, soo dhawaada.
Awalan halkan waxaan kusoo dhaweynaa fanaankiina, marna walaalkeena iyo xaaskiisa Mrs Xiis, Cawaale Aadan, welcome to Muqdisho.
Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis, kusoo dhawaada Muqdisho.